Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Laakiin saaxiibo, qisaaga yaabisa Camaariyo. Anugu YouTube-ka inta muuqaal qof Soomaaliya soo geliyey inta daawado anoo like saaran weligay kama tegin. Kuwa xunxunka oon like-ta u qalminna maba daawado. Marka waxaan la yaabay, ma muuqaaladan like-ta u qalmin mase dadkan u quurin, saaxiib?
Mala waxaa laga yaabaa inay inta maaragtay markay daawadaan xaraaradii.
War magaca Qofka tegi kara lama arko. Qofkii daawadaa waa inuu like-ta saaraa.
Aqaan anu kuwa daawan arka moogta soo daawanaale angoole Galmudug ama marka soo moogta.
Maya.
Laga rabaa ma oga.
Like Subscribe-tuna ayada lafteedu waa anigu kuwaas waa jeclaa horta subscribe-ta, ma aragta adduunka subscribe-tana jeclaa anigu, laakiin like-tuna waa muhiim.
iyo subscribe.
Markaad muuqaalka daawatid, ugu yaraan inaad horta like-ta siidis, aad like saartaa. Waxay ku jirtaa sharafta muuqaal daawashada iyo xaquuqda ilaalinta muuqaal daawashada, soo ma? Kolley tabana anugu.
Waryaada kalamaanay, anigu sidii ra'iisul wasaarihii loo ansixiyey siyaasaddiiba waa ka fadhiistay.
Allahu akbar! Ewel xaad siyaasad ka ogeed mahaanaad xusulla dheeraa jirtee.
Warnamiyaw dawlankii barbaari munduba waa leeri yaanuma ku sugaasa.
War xooga wadaniyiinta miyaad ku biirtay?
Niyuu xooga wadaniyiinta farmyabsan miya?
War anigu siyaasadda ka hadalkeedii baan iska dhaafay. Waxaan jacaylahayna hadda kadib ka sheekayn maayo. Waxaa la yidhi fiicanay inaad fiican tahay dumarkaba u fiican. Waa waxaan adaa fiican iyo fiican kuu iriye, jacaylkaaga fiicanina uu igula fiicnaaye. Fiicnaanta aad fiican tahay gaba yaroo fiican oo fiican oo fiican oo fiicni keligeeda oon si fiican ugu soo fakeray erayo fiicfiican oo lagugu fiicnaynayood dhab ugu fiicnaato. Wiil fiican oo kuu tirshoo fiican baan ahaye, fiicnaashahaaguna hadduu fiicni noqon waayo, isku fiicnideennani midhaadib uma fiicnaato.
Wadaayo hoon iska faylahaada doongna madada furtaleynan barjaysi.
War jacaylku naftarkayga way taabtee. Waxaan dhihi lahaa sida baaryar geeloo dhashiyo faras barooryuula ama geed sidii harabiele baasha uga yaalla ama beledka Laascaano iyo bilicsanay daalo, bidhaantaada goortan arkaan farax la boodaaye, bogga iyo wadnaha hoose iyo beerka dhinaciisa adigaa bariistoo sidii bayd u jiibsadae, hayga bayrin huunay cishqigu way balbeliyaay.
Yaahuu, aryaadhaha kanuu jacayl ku doolaala dheera.
War nimankan jacaylkooda iyo gabaygooda waa kii geeljirayaashe. Mid update oo qurbajoog tirisay ayaan idiin wadahay, dhegaysta. Wuxuuna yahay: "I love you ayaantaan ku yidhi baan ku caashiqaye. I missed you aroortii kastaba waad ogsoon tahaye. I need inaad maalin uun oori ii noqone. Only adiga un baan haween abid ku egtaaye. My life adigaan kuu huriyo all of my body. Eatingkii ayaamahan ma cunin all of my food. Ilmaduna without control way iska socotaaye. Abid stay with me aragsanay waan ku doorbidaye. Otherwise adduunyadu ma laha value badane."
Adina mayba ku ilmaantay best friends baanu nahaye, don't forget jaceylkeena.
Education baan ahay cilmiga uurka loo dhigaye, academy baa noo dhowiya meel iskuulla lehe. Sidaasaan examkii la diro oolu saxayaaye. I don't speak adiga iyo olignoorada ee what do you understand warkaan geliyey email.
Yaa Eebbaa igu gabay waa lagu cayaare.
War gabayliga dheelilay sheegase madaxdaana madidahowaayaan ma dheeginsnay hadaljo si af Soomaaliganka dheeleen weli leeyinka saasanaye. Somali development baan gaarsiinaynaa, socialkeena horaan u dhaqaajinaynaa, economygeena saraan u qaadaynaa, security our country waa xaqiijinaynaa yaka leeyin. War hadlaawi.
Madeeyow kaantari aad ku qosle. Aniguna madiidin muggaan kaa maqlaan dhinac u dhaca.
Isaguna mugga markuu kaa maqlo madax wareera.
War Raadiyo Kulmiya waxaan ka maqli jiray.
Xawraadiyo Kulmiyana war ka yaqaanaa waa lagu sheegaa.
War wixii la doonaha laga sheegay waxaan ka maqli jiray. Qof kasta waa inuu dhalashadiisa.
Caddeeyo, sababtoo ah haddaad Soomaali tahay, Soomaali ku hadalay dheheen.
Warnimayahu, dalkan 30 years rebuilding ayaa ku socda. Marka step step waaye, dulqaad yeesha.
War maanta maxaa dhacay? Beesha caalamka miyaa kalamaan ku soo biirtay, mise Suldaan Geedi Gaabow ayaad casuumaad ka hesheen?
War our brothers dheh, maxaad beesha caalamka u leedahay?
Aryaa Badar Beerhow nooga baxaahe, maalinkii shalay yahay odayaasha dhaqanku waxay la kulmeenaa la yidhi James Iswaale warkiisa yaa u gartay, mase odayaasha siyaasaddu af Ingiriisiga ayaantaan bartay.
War odayaashani James Swan la kulmin oo dooxaada ka mid ahay, maxaa Khayre xilka loo qaaday miyuu dhahay?
War xilka qaadistii Ra'iisul Wasaare Khayre, Nabadoon Xaad iyo James Swan isku mowqif bay ka ahaayeen.
Warnamiyow landareer badan gaabdoronya hiraabtun anuga meelo lutaha mariis ariya hodan hadhaha gaadi idodarisaada jarnea iyo arageena ma yareena hadhowa horta gahawoodan ili waraab ka dambena war magaala gordaasana ra'iisul wasaarihii ansihintii saas ladudoogaadni may reed ha ku faa'iide iin sheegan ra'iisul wasaaraha inoo magaashay la eraw Maxamed Huseen Rooble Kheyre Guutaale inoo la eraw iin sheegan reed meeli may baha iinka batay inoo hilki kheyr iyona hilki Rooblebana naska dari kheyr i roob hob kulmaana gorodaasan bashbashi barwaaqi la erey.
War arrintaa waxaa iiga baxay aniga inuu labadii bilood ee madaxweynaha ra'iisul wasaaraha laga sugaayey uu Khayre labaad raadihayay.
Arooda shalay maanta ku ilaabaa maqli jiriye. Khayre Rooble haddii simid Khayre Khayre ku ilowle maahino.
Aryaadhaha, aniga laftirkaygu waxaan dhihi lahay ra'iisul wasaare Rooble Khayre rabta raashin waa ku jiraa raka raadsadaysa rabtaa.
War war ma haysiine, warka hore war soo dhaaf.
Hayahee, waayeel walaxle maa yimid.
Imaaraadka maa lala heshiiyey?
Dowladdii Qadara lacagtay gaambeengalka gallaaha dhiibtay.
Arooda Afgooye biyihii waa ka baxeen ma la yidhi?
War kalamaana wasiire laga dhigay miyaa la yidhi?
Matalaadii gobolka Banaadir la ansix miyaa la yidhi?
War waa nala waalateeniya, dhegaysta. Hogaamiyihii mucaarad ugu horreeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Walaagaan u weydiiyay kutana zuliya eray.
Xukuumadda wakhtigu waa ku yar yahee, ha loo seeto dheereeya miyuu yidhi?
Doorasho qof iyo codda hala qabta miyuu yidhi?
Fahad Yaasin waa dadaala miyuu yidhi?
3 sano iyo bar kadib maanta madaxtooyadou galay, waxauna la kulmay ra'iisul wasaaraha cusub.
Ra'iisul wasaare inta hore Allaha iga cafiyo miyuu yidhi?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin hore weliba lahaayay ha 3 sano inus waa markii inka horayti oo VIP da eerboorkana dhaha fadheeda, geegana madaxtooye dhaha fadheedi maaha.
War waxaan maqli jiray ku qabso ku qadi mayside. Cabdiraxmaan hadduu madaxtooyadii galay ka bixi maayo muxuu dhihi waaye?
War Cabdiraxmaan hadduu madaxtooyadii galay maantay, Rooble Khayre ka roon ma yidhi?
Aryaadhaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sibasiyay dhaantaa ma yidhi?
Warnamiyow lankuwa hata ka hor lan dibidda injeedo walaalja isagoo tiyaayi welijaynu us diyaarad onkorna madaasa sagootinkii ahan lanki walaalja ay hoob diyaarad jaranjaradii kori usuna la koraydaada kursanta ee aragay tikka wa aray ka fadheedi ar aana hel sagootis lehayta ku dag yalla eri horta tan diyaaradii etaa wa eri kursiginigaana ka fidhi eya wallaahi ka dhaarday billaahi ka dhaarday maa ku daga wa eri madis lu weeraba lu waay tikki degdeg ee wala hanjaray diyaaradii rahi. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur 3 sano inuska damba geekaba madaxtooy galay kursidiina ka fadheeday may hanku kahi fursada isdhaafiyey.
Arooda horta waxaan idiin weydiiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inas madaxtooye soo galo, Fahad iyo Farmaajo raalli may ka ahaayeen?
War Cabdiraxmaan ba hadduu galay madaxtooyada, sambaloolshana berri ka fiirsha.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray waxaan Fahad iyo Farmaajo ogayn ma falin khayrree ka fiirsada. Mugga waxay ila tahay haddaan Fahad iyo Farmaajo la ogayn, Rooble Cabdiraxmaan sooma gelsheen madaxtooye.
Warnimayo, ma waxaadna leedihiin Khayre kadib siyaasad furfuran ayaa ka bilaabatay madaxtooyada?
Aryaxaadisu daalihii xidhig cawa ninkii xidhaa furaa la yidhiye.
War furowfurowkusin sheegasan ma et jidile weliba sidiyaan hirinyiina.
Rooble siyaasad furfuran hala yimaad ama mid xirxirane, dadku waxay leeyihiin wixii aan run ahayn rasiya u dambayda. Ra'iisul wasaarahana khudbaddii baarlamaanka uu ka jeediyey markii la ansixinayey 8 qodob oo ballan qaaday. Siddeeddaas qodobna dowladdii Carta ilaa hadda madaxdii jirtaa ballan qaadaysay. Marka 13 ra'iisul wasaare oo ka horraysa wixii ay ballan qaadeen oo fuli waayeen, in Roob la yidhaahdo 4 bilood aan ku fuliha wax dhacaaya maaha.
Waxaan maqli jira hadda ka hor baxda waa laas minay laas tahay waa kor horogtaa.
Waryaada, ra'iisul wasaaruhu 8 qodob oo 30 sano lagu fuli waayey inuu yidhaahdo 4 biloodan ku fuliha, mariya ama soo rakarooni.
Anina mayba dheega jiray walaa geemeelliko hamiin gaballanka toose.
Aroosuga dadan la arkayna haddii la shaqaynayaan.
Kaalay, maxaad ula yaabaysaa? Ra'iisul wasaaruhu madaxdii ka horraysay iyo madaxweynuhiisu la mid noqonayaa, ballanqaadkiisuna ballanqaadyadii ka horreeyuu la mid noqonayaa.
War sideedaas qodob waa asaaska dowladnimada. Nin kastoo xil rabaana inuu afka ku dhufto waa waajib.
War dadka siyaasadda falanqeeyaa waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha laba qodob keliya laga rabaa inuu wax ka qabto. Qodobka koowaad waa amniga, kan labaadna waa doorashada. Labadaa haddii laga helo.
Helo waa rakaroonaa la yidhi.
Maxay ugu sheegi waayeen intuusan sideedda qodob isku beergoyn in laba keliya laga rabo?
Lamadaas qodob hobusning ansahiyo suurtageliye dherisoorlaku dhammaysdiyahan boodka la saaray waan lajeedana.
War anigu waxaan dhihi lahaa, isagoo sharaxan oo xil baan qabanay sheegaya, shuruudaha qofkii buuxiyey shaaca laga qaaday, shaxdii uu diyaarsaday markuu shacabka gaarsiiyey, codka ruuxii la isugu shubay shaqada loo dhiibay, shaw gaara buuxsiyo hadduu shuqulladaa keeno, shillan iyo haddii uu maraasheed u kala yeelo, musuq maasuq shaaba'ay hadduu goonni ula showro, shaashadaha dareenkiiyo adoo shiishka qabadsiiyey, shib inaad tidhaahdaahi waa shaabadda qoneede, shimbiruhuba goodkii shuq gala way ku shirayaane, ha shareeri shaarashaflihi waa sharkuu dadane.
Yaa musuq maasuq shaabacay hadduu gooni ula showro mugaad leedahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mucaarad ayaa ku yidhi waa musuq maasuq.
Warwalmooshiidii Abdulow nabad in noolal Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar hori musuq maasuq ka eedoyti.
Ma saxiixii ay soo bandhigeen?
Warwar ma haysaana, xaaladdu waa xun tahay, Allahana badbaadso.
Madaxdii heliinga shashakiyeena hatana.
Ayahee biyo hoostoor miyaa leeska arkay?
Wardani Baydhabo ma ka soo laabtay?
Baarlamaanka miyaa yidhi heshiiska ansixin mayno?
Aryaa naga tagriyo caanama diidee.
Cirkaa laysla marayaayo boqnaha leys calashanayaa baan idin idhiyo, warka naga suga. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi Joe Biden hadduu doorashada iga guulaysto xil kuma wareejinayo, sababtoo ah uma qalmo inuu Maraykan hogaamiyo.
Arkaasu waa dhaqankay Afrika ku hoogtee, Ameerikay ka joog yaa yidhaah.
Waa yahaye, Maraykankii caadiga ahaa hadduu sheekadaas bilaabay, Soomaali Maraykan xaad ka filaysaan?
War horta Donald Trump madaxweynaga lileeye meel kasta ku galo, horta dhalasho Soomaali meelaha ku galaasa.
Armadeeyow xaad u dambaabee Soomaali haddii Donald Trump wax uun u galeen miyuu nacaayi lahay beri gashow?
Warwar ma haysiine, Donald Trump waa laga darnaaday. Kim Jong Un in qalal lafninkii la dhahaye ee waqooyiga Kuuriya ee jeegada xiirnaay saraakiiloo inta laayay oo haddana gubay meydkoodii.
Shiim goongala laftun ada sheegasa usuna meel walba ka galo dhalashiis Hindiya meela ku galay hobus walgubow bilaawi.
Aroo Daacish le amay wax u galeen ayagaa dadka gubaane.
Warwar ma haysiin, Jowhar askari qaadiraysanaa dad ku laayay.
Tunba hadrika hahaahe mau yidhi.
Armuhu mihi maahanow ku yidhi.
Warwar isin ogdin male Kenya iyo Maraykan dadirayda waa dhukku siyanga leeri gedi iyona Jubbada Hoose ka dhamaayeen waan dadkiyo eh.
Aryaadhaha Kenya iyo Maraykanka xaad ula yaabaysiin? Soomaalidaaba rayidka dili jirta mar kaste.
Warnimayo Buulo Burde markii hore dhulkay ka xirneede, haddana hawaday ka xirmi rabtaa, sababtoo ah garoonkii saddex jeer ay qaraxya ka dhaceen.
Xildhibaaniman rooganga kaale sidii reer Tijeeglowhan.
Arooda Wajaale wax lala yaabaa ka dhacay. Nimaa guri dabaqa dhisanaayaa la yidhi, dabaqii asoo dhex taagan askar ugu soo aduuday, kadibna waa ku dumaaliri meeshaas ku ruux baxay. Marka adduunyay waa la leeyahay xaalkaa ba'maahino.
War adduunyay xaalkaa bahay, anigu waxaan dhihi lahay guurow ilaa gurigaas la dhammeeyo ha isku tegi.
War abwaanina Geelle waxaan dhihi lahaa ha isku tegin gurigaas ilaa la dhammeeyo.
Maxamed Mukhtaar oo dad u dirsaan dhihi lahay.
Aryaadhaha dardaaranka Xasan Dheeraba maad ku dartiin, xaad uga reebaysiin?
Madaalaba maha ka darnaysay walan wadan.
Warnimaya waxaan dhihi lahaa maahmaah horoo caadiyaan u cuskanaynaaye, wax la yidhi cimaarada salkaa celiya jaalloowe, cagta hoose taan loo adkayn ciirida wow halise. Waxaan taa casuumada murtida ugu cusbooneeyey oo aan carraabada fariin ugu callaalaayo, wax la caynadaa muuqdo ay cimil wadaagaane, haddaan shacabku caawiyin ma jiro qaran la cawriyaaye, qof walbow ka gudub cadifada Cali ha beesaysto.
Warniyow shamiindi baqaarkiin karasaysinaa koobaartay.
Arooda midkaan waa waalayahay, warkiisana anigu bataa meesha nugu kala wadaa idin leeyahay. Maalin gashaa maxaa isu dhabaan dhowdiin? Arooy ma kala joogaanoo iimaanka Allaha geliye. Hadilin, hadilin, adeerkaada waada hadilin, maryaa walaalkaada waaye, garabkaada hadilin, ar ha isdilina, kala jooga.
Wax sanalaha noo soo yeershe.
Aamiin.
Adinkuna waa mahadsantihiin, like-tii iyo share-kiina ay isku hilmaaminina.
Ilaahay dad taqaaniin.
Wax shaqaa oo kaleta miyaad annaga noo qabataan?
Iyo subscribe.
Iyo subscribe Ilaahay intaa taqaanaa, raallina ahaada, waa kaftay.
Asalaamu calaykum.